Idiin sheegayne, wax idinla hadlaad weydeene. Qol allaale iyo qolkii la arkaba saldanadii Garxajis baa lagu caayayaa iyo Liibaan. Annagaa runta idiin sheegayna, nooma haysaan annaga adeer hiil. Weligiinna hiil noomaad gelin, weligaana jeegaan baad ahayd, weligaana baha iyo door baad ahayd. Waxaad ii haysaa aniga ma jirto oon ahayn inaad jaarkayga iyo dadka aan deriska la ahaye ilaa iyo Muqdisho aad lahayd Shabaab baanu leenay inaad igu dirto, halkanna aad ka jeegaamayso. No, waanu diidnataa, kaa yeeli mayno. Afar afar baa wallaahi indhaha laydiin saaraya. Adigoo afar reer Sheekh Isxaaqa oo isdul saaran ayaanu kugu cisaynay. Halkana Ciidagale iyo Garxajis baad ku haysaa. Intaad qolal soo furato, Ciidagale iyo Habaryoonis ayaad ku haysaa, adigoo afar reera oo reer Sheekh Isxaaqa. U tag haddaad iska celinayso reerkii Dhulbaante, waa kuwa Boqorarkayn jooge. Hayla soo gelin aniga dagaalkaaga iyo kolba meeshaad ka soo cararayso. Nacalaa asaladiinna ku yaala. Waan ka baxay.
Maad iga horreysay Dhiiran iyo Riyaaq, mise waan iska qaataa?
Ayo, ku soco, ku soco inaadan adigo ku soco walaal.
Ku soco inaadeer adiga
Soo dhawo walaalo Dhiiran oo inantaa kalena soo dhawo. Horta anigu fajida ilaa hadday wadaan afartan kurtin. Iminka kooxdii Dayax baan baa la geeyey markuu suldaanku hadlay Ceeri Gaabo. Balaayo iyo wixii baa la daldalaya, halkaasaa laga niikinayaa. Ummadda wada degan baa la rabaa in lasii kala dhaqaajiyo. Horta Gara Jaamaca wuu hadlo, wuxuuba yidhi anu dhulaleedin uma soo socono. Ceeri Gaabana dee hadday nimankaa Bisha Ismaaciil baa ka mas-uulay, hadday inamada
Waxa loo geeyey baan garan waayey inta yar habar
Dee inaadeer fahan Waa filin calankan orajka meesha lagu dhis la marinayo madaxtooyada in maxay ahayd dayaxbaankan istabaqaxaya guryihii reeraha la rabaa in la qaato, ma garatay?
Fidmo, fidmo.
Anigu waxaan leeyahay tolkayga halkaa degan, bari degana Garxajis, walaalo, nimaan kuu rari doonin yuu kuu xidhin ayay ahayd baan filayaa mahmahdii. Feejignaada, isu badnaada. Gurigaaga dad baa raba Ceeri Gaabo in la dumiyo. Isaaqnima waxba ma sheegto, nin walba meeshiisiisaa ku yahay.
Haniyey in adeer shaqaan gelayaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ceerigaabo maalintuu dagaalku ka dhaco xaggay ka wareegayaan oo Dhulbahantay la heshiinayaan. Anaa kuu sheegaya waxay doonayaan. Anigu dee waxaan oo dhan waa la socdaa. Caaqil Maxamed waan isfahansanay, aniga isagu waxaynu ku wada soconnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay ogaadaan adig iyo reeraha Daarood inaad gacmaha dhiig isla gasheen iyo xinjidh, maalintaa ayay la heshiinayaan. Anaana kuu sheegaya, waxaan ku idhi dhabna kama aha ee Warsangeni oo Somaliland aaminsan oo suldaankoodu weliba ay waxaan ku idhi ay dhab ka tahay jiritaanka Somaliland. Suldaanka Warsangeni nimanka ku soo xareeyey ciyaala suuqa iyo xabaglayaasha ee magacyada ku qoray odaygan Buurmadow baa ka dambeeyey. Anaa idiin sheegaya, kuwanna ma fahansanaa adeer. Meeshan guryihii bayna doonayaan inay bililqaystaan oo qaataan oo iyagu degaan oo ay ka noqdaan laandheere, halkaa ka noqdaan. Eeg, Ceelaf weyna xabadda isugu jirtaa. Odaygan caloosha weyn wax kale lacag kuma qaato, in reerkaa si Cadyoonis la kala gaabiyo ayuunbuu lacag ku qaataa. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka jaarka la ah adeer, dadkaa la tihiin la heshiiya, la heshiiya. Saldanada iyaduna waxbay fahansantay, annaguna waanu fahansannay. Hadday Dhulbahante isdoonayaan, waa laba reer. Dhulbahanta Sambuur buu la siman yahay. Aamino Arab baa dhashay, Aamino Arab baa dhashay. Wuxuu la siman yahay, waxay Sambuur wuxuu la siman yahay Biciiduu, wuxuu la siman yahay Biciiduu la siman yahay ama reer Yoonis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahanta, waayo Aamino Arab baa dhashay. Adigoo afar reerood oo reer Sheekh Isxaaqa ayaad waxaad doonaysaa aniga wanaagayga kamaba talaysidba adeer. Waan ku ogay, xumaantaydaad falkisaa, wax kale kama shaqaysid. Marka waxa weeyaan, waxaad doonaysaa Ceerigaabo inay noqoto gole dagaal oo la geliyo maxay red zone, oo waxaan ku yidhi ay conflict noqoto. Ilay dagaal nin weliba xabad iyo waxbuu soo afuufayaayo, cid cid ka guulaysanaysaa ma jirte. Layna isku dhammaado, Garxajisna dagaal uga furmo, ilaa iyo waxaan ku idhi kilinkana dagaalku isqabsado ayaa doonaysaa, oo reerka Garxajis laysu celiyo oo meel waliba ay colaad ka galaan, oo dhanna ay Ogaadeen iska maxayda iska gubaan, dhanna ay Harti iska gubaan. Intaa ayay ka shaqaynayaan. Wallaahi inaanay wax kale ka shaqayn, oo bilaahi inaanay wax kale ka shaqayn, oo tallahi inaanay wax kale ka shaqayn. Anaa runta idiin sheegayay. Marka in ilmaadeerayaal, kursi halkanna Hargeysana nimankan maxay ahaydaytay ee maanta maxay ahaydaytay haystay 35-ta sano, iyagay hoosta uga basaasayaanoo waxay leeyihin ka tuura kursiga.
Ka tuura odaygan kursiga. Marka waxa weeyaan xaggiya labada dhanba, adeer dayoy, waan isognay aniyo adigu. No, haddaad doonayso Dhulbahante, waa kuwa halkaa taagtaagan, ugu tag Buqdharkayn, Buqdharkayn ugu tag. Laakiin inaad saldanadayada kolkay nabad ka hadlaan cay iyo aflagaado iyo afxumo, Dhulbahanta wuxuu uga tegey Somaliland waa adiga afxumadaada iyo caydaada. Waayo, waxaanoon dhicin ayaad waxa lahayd Ceerigaa waxaan ka qaaday, maxay dhul baan ka qaaday Dhulbahanta, waan seexiyaa, anigaa Laascaanood ku gumaysta. Way duubantay, soo saara. Anigaa gumaysta, waxaan ku gumaystaa ee Laascaanood, waxaan ka qaaday Caynaba, waxaan ka qaaday Oog, waxaan ka qaaday Qorilugud. Way duuban yihiin reerkaa Dhulbahantoo Somaliland qanjahaa jooga oo cabsan afxumadaada iyo caydaada iyo goodigaaga iyo maxay maalin walba ku weerar ciidamo, maxay Kalshaale ku weerar, maxay dayto odaygii adeerkaa kolkuu haystay, maalin walba dowladdii jeegaanta ku weerar. Adeer, Dhulbahante adigaa Somaliland ka eriyey, maantana Warsangeli baa doonaysaa inaad erido iyo Ceerigaabo. Yaa innaguna kolkaynu isu soo harro oy baha iyo door aynu isku soo harro, t 94 mid ka daran baa dhacaysa. Inta waxaynu xurmad iyo sharaf leenahay dadku inagu dhex jiro, laakiin maalinta uu Warsangenina baxo, Ceerigaabana dagaal ka dhaco, adiga ugu soo horreeya oo halkaagii ka weecanaya oo Dhulbahantana la heshiinaya, jeegaantaadiinaad boorka ka soo jafaya. Waanu kula soconnaa. Marka waxa weeyaan, ka dhaca saldanooyinkayaga, ka dhaca inamadayada. Liibaanna maantay, Habar Jeclooy, anigiyo idinka waynoo dagaal meel allaale ifka. Waxaan ugu jeclahay Liibaan, runtaan idiin sheegayaa, tolkayon kursi hawaysan ninka kursi saaray weeyaan. Maanta Liibaan ninkaan ku arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid sharci dibadaha haddaad joogtaanna mid sharci baan idinla tiigsanayaa. Ima garanaysaan anigu qofkaan ahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka baxay.
Baa dhamaystay, laakiin anigu mar dardaaran unbaan waxaan leeyahay ha laysu badnaado. Meesha faji dheer baa qodan. Reerkan Habar Jeclana waa reerkii Muuse dagaalka ku raacay. Haddaanu iyagu aanay wadin oonay horkacaynin dagaalka muu galeen. Markii janankooda laga qabtay, adhaxda ka jabeen, ayay isdhiibeen. Xiniyahoodii baa saa loo saaray, Ilaahay baana jebiyey, waynu wada ognahay. Maantana dayaxbaan iyo buqbaan iyo balaayo baan waxay u geynayaan nabadaayada soo ururtay inay sii kala daadato. Idinkaale Muse Ismaaciilow, dadka inta idinla joogtaa waa idiin martidirya, Daaroodka kalaba iyo Isaaqa kalaba. Magaaladiina idinka idii qurux badantay, idinka idii wanaagsantay, ummadda idin dhex tagtaa, idinkay dantu idigu jirtaa, idinkaa waxbarashada intaad ka furtaan carruur wax idiin dhiganayaan, idinkaa bisinesyadiina ummadda idiga iibsanaysaa. Nin 4 kilomitir wax ka yar ku nool oo bilaa waddo ah, oo bilaa ceel ah, oo bilaa international ah, oo bilaa dahab ah, oo walaal dee Ilaahay baa qof walba dhulka wanaagsan ku kala abuuray, waa deequ Ilaahay bixiyo. Iyo idigubin, yaan hog laydigu gurin, yaan dab laydigu gurin, yaan maxay haytoy. Anigu tolkay baa tiino maanta dee ma ka yeelayo nin inuu ciddu doonaba ahaadee in la dhaho Ceerigaabaa la qaadanaya, dhimashaa ka xiga, anaa tuutaa gashanaya. Ilaahay bay ma badinoo rag bay siiyey, laakiin haddana adduunka waxaa la baadida nin baa kula daydayay, laakiin abid aan jeclayn inaad heshid bay ahayd baan malaynaya maamahadii. Dad meeshan waxaa ku jira, inagu Garxajis baynu nahnay, Isaaqna waa Isaaq, waa raggii 94-kii baynu nahnay, waa raggii calankan maanta la sito lagu xasuuqay baynaan. Iyagu ka Soomaaliya ay ka cawdaaneen oy dhahaan waana lagu xasuuqe. Anigu wallaahi kan Somalilaanta ayaa laynagu xasuuqay inagu markaynu Garxajisnaan, inagoo dalka xoreynay oo dhiiggeena sas loogu daadiyey. Haddana idinku ku qanacsanaado si toowata ceeb maaha, laakiin marka gurigiina dab la gelinayo ee dariska laydigu dirayo ee waxaan dan ku jirin maxay ahaydee laydigelinayo, iska jira. Hadday wax idiin qabanayaan, tusaale waxa idigu filan maalinkii Ceeri Gaaba nimanka yaryari soo galeen, raggii ka saaray dee idinkay haayeen, Habar Yoonis bay wada haayeen, ma garatay? Iyo maxay dee rag Garxajisa bay haayeen, iyaguna way daawanayeen. Intay soo carareen markaad magaaladii nadiifiseen bay sawirra idigula galeen. Idinku waxaas leediin waa talo Daarood wiisa soo urursaday, I know, laakiin oo dee idinkuna walaalkiin ha idiga dhinac muuqdo, laakiin dhabarjabintaa ka xun. Wallaahi qashar miyay maalin idigu soo rideen? Ma idinkoo isjijiidanayaa la arkay waddadaasay ka baxeen de samaydaan garan. Rag colaadana yaqaanaa tihiin, nabadana yaqaana baa tihiin. Marka anigu waxaan leeyaan baradiina laydii bahalagelin. War colaad hadday noqonayso idinku go'aamiyo fikirkiina ka keena, nabad lagu naaloodo hadday noqonaysana idinku maskaxdiina ka keena. Nimanka Garxajis baryow, Masacad Yoonis baad ka liidataan.
Ragga labada sal dhexdooda ku jira miyaad ka liidataan? Wala kuwaas waa rag, Ilaah baan ku dhaartee. Adeer, qashar beenbeen annaga dariskayga looma tallaabaya bay dhaheen, waayo waa khalad. Dariska inta lasoo tuuriyayaa la rabaa adiga carruurtaada iyo maatidaada iyo adhigaaga in tignika la mariyo. Wayna fikirtaan magacan Isaaqayn Garxajis ku dhammaadaa in adeer loo isticmaalaa. Run haddaad doonaysaan, taariikhdiina dubu baadha. Walaalnamo inalamuu dhalan waraabayaal buu Ilaahay nala dhaliyey. Xagga Ilaahay baynu ka noolne, mabaynaan noolaaneenba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول سلامي.
Markaa waa idinkaa, waan ka baxay.
والسلام.
Dhiirano, soo dhow.
Waad islaam bal warrama. Waa wixii waa soo qabtay.
Soo dhow.
Waa kii waa laba soo qabtay show. Waar waad islaamay. Ee ahaan iyo waan salaamay iyo Khadar iyo dhammaanta meesha saaran iyo hoosta joogaba. Ilmaada khayaal. Dee anigu iminkaan idiin soo galay, hoos baan idinkaga dhegeysanay wax yar kabacdina waa soo qabsaday. Odaygii dhug kuryo hawshii Liiba xaggee maraysaa?
Wuu xidhay, lama soo deyin, sii daa.
Anigu horta muraadilac baan ahaayo aad haddaan imika Facebookyada waxaa daawada waxaa lasoo dhigdhigo qaracan baan noqdaa. Waxaan islaantii ayada ahaydoo show xalay tola hadashay ee saaka dhegaystay. Inankii waxay tiri ilaa gundaha la socda bay tiri, ilaa gundaha. Ilaahay calaamakaa ay ficil kuu qabay weynayda hanfi buu ku sii daayey oo dir cunuu ku sii daayey oo dir jexjeex buu ku sii daayey oo inankiina waa la kala qaatay. Gondaha halka kabta laga gashada inta yara inta halka wiiqanta, wallaahi oo bilaahi oo tala halkaasay sheeda ku dhacday bay tiri. Markaasay hooy halkana waa maxay sur hooy ilaa kor iyo kal waa dilinahay buuri. Waxaana dilay oo cadaawad u dilay waa ciidan Ciro in adeerkii dirsaday. Waa anigu waxaaban u malaynaya inankaa markii gaadhiga la saaray indhaha laga xidhay, CID da markuu joogay indhaha laga xidhay, inuu gaabashu yimi. Waayo reerkani qofkay qabsadaan amba qaniinaan ma sii daayeen. Intuu ina gaabashu yimi inuu sida tagfida uga soo go'ay, uu jir ku noqday, uu si walba uga soo dhigay. Waxaan ka baqanayaa inaan kaa in irbad loo dhex raaciyey. Waayo sababtaa Liibaan markii hooyadu waxay tiri markaan arkay iyo inankaygu siduu ahaan jiray waa kalaba. Kow horta kor ilaa kale waa la dilo, jismiyan iyo dhaawaciyo iyo qalbiyo meel kasta waa laga waxyeeleeyey. Inankaas irbad baa loo raaciyey. Inankaas cadaawadda reerkaa ku jirta iyo Jaamac Gaabush ku jirta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay faray ka qodnayn. Garxaaji soo dhah haddii loo soo xidhxidhay Ciro iyo ina Gaabuush sida tagfiga ku bixi lahaayeen, sida aboorkay dadka u cuni lahaayeen. Liibaan maalintuu halkaa sida xadiiska loo dhegaysanayey ee sida BBC da looga war jeclaa ee lalahaa Liibaan ma soo hadlay, Liibaan baa warkiisa xalay dhaafay igu cel hebelo haddaad dhegaysatay muxuu qodoba ka hadlay? Maanu Liibaan kan xidhan imaka tugta la xidhay miyaan ahayn? Inankiisaa loo raacaynayey ee Garxaajisoo dhigdhigta uu ahaa, ee Garxaajisoo dhan indhaa uu ahaa, ee Garxaajisoo dhan hubka uu ahaa, ee Garxaajis oo dhan caqliga uu ahaa. Inankan maanta tuugta la xidhan maan ahayn? Ma Liibaan kalaa? War Cir ma Liibaan kaluu moodayaa? Maana ku yahaan ciidamada 4 bilood ba halka inagu jira ciidamada oo furan watay. Inankii mushaharkiisa idhaanaa dul qaadanayay maan ahayn? 3000 nin, 900 nin oo caara la goostay, inankii halka milyan dul dhigay maan ahayn? Garxaajiska imika la deeday iyo aan Liibaan ka horreeyey ama ka dambeeyey bal loo sheeg Ciroy yayna Gaabushow Ciise Muuse oo Ciise Muuse u dhalay sida cadaawaha dadka.
Markii la Dilay, markii Cire la dilayay Gaabush xaguu joogay? Sii daa.
Markii silta wiqiiqda lagaga siinayay sida jiir barbayey oo uu dhacayey wiiq wiiqdahayey, xagge buu joogay? Qofkan jilicsan ee Ilaahayba lafa u diiday, ee Ilaahayba tima u diiday, ee bidixda iyo midigtaba midab ka laafayna la garan la'ayey, ee isla sidii Muuse Biixi u laafiyada caloosha ku dhex dhacday. Cira waxaan ku leenahay garankii calooshaada isku sin, garankii calooshaa kala weyne, neefka neefku dhalay. Ilaa maalinta iskuulka fadhiisatay ilaa maalinka maanta dhar waaweyn baad xidhata oo dhar kulaa laga xidho oo sida dadka u soco oo sida dadka. War ma waxaa Ilaahay ku dhalin baanu kuu samayn karana? Hacoo iyo hacoo ku dhalay. War waxaan waxay ahayd maalintii uu dhalanayey in waxaan ku xaradii, waxaan ku xaraha lagu xareeyo qololada lageliha naga sunuubi magacuna ha nagu dhinto hala idhaahdo.
Ma waxaad leedahay caadi ma
Ninka xagsa ku dhintee nacalaadiga aabahaba ku yaalay.
Mina xoolaha lagu tiriye.
Neefka neefku dhalay, neefka neefku dhalay. Dadkan bal inuu badda horta qofka sirqiga ee doqonka Ilaahay ma dilo oo Ilaahay inta xunbu dadkaas kuu soo saaraya. Munaafiq weeye, munaafiq warye. Waxa 24-ka saacadood fadhi jiifo unbaa la jiifanayaayo, xuux iyo xaax iyo haye iyo haye iyo hayadaas unbuu hayaa un. Nacalaadigii hooyadaaba ku yaale. Ciray iyo Muse Cabdallow isma dhaantaan. Haddaa is dhaantaan maanta jiif caaqilkiina suldaankiina baa hadli lahaa. Waxa ina kaa yar dulmiga ugu eegaysaan, ciidagale u colaadinaysaan, ee nacaybka ugu colaadinaysaan, ee waxaan ku uri ninkii kursiga idin saaray u colaadinaysaani. Dee Ciise Muuse idin wadatiin, annaga waa noo ka qarisan. Ma Muse Cabdalla jir? Muse Cabdalla maalinta dameerta way waseen ay reer Suula eryadeen, ma reerkii maan Suldaan Diri oo dhan ninkii caqlow dameerkaa was.